Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon akhyaarta wada nagala socotaay. Kusoo dhowaada warbaahinta sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeyay wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: ONLF oo sheegtay inay istiraatiijiyad cusub ku wajahayaan Itoobiya, howlgalkoodana sii wadi doonaan. Golaha ammaanka oo taageeray qorshaha nabadda Trump ee Gaza. Jubbaland oo qeeladha'aan ka soo saartay kadib xaalad soo korortay. Waxaad kalood ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyay wararka Soomaalida iyo caalamka. Qorshe hab la yaab leh dadka Gaza loogu rarayo dalal kale oo si qarsoodi ah u bilowday. Waa hagaag. Golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya Jowxo ayaa yeeshay kala fadhi gaar oo lagu qiimeeyey xaaladda gudaha Itoobiya oo si xowliya u sii xumaanaysa, cadaadiska kordhaya ee lagula kacayo shacabka Soomaaliyeed iyo tallaabooyinka istiraatiijiyadeed ee laga maarmaanka u ah halganka xilligan masiiriga ah. Kadib dood iyo falanqayn qoto dheer, golaha dhexe ee Jowxa waxa uu soo saaray warmurtiyeedkan. Golahu wuxuu caddaynayaa in dowladda Itoobiya si dhaba oo ulakaca u jebisay heshiiskii nabadda ee 2018. Dhammaan ballamihii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa heshiiskaasi waa laga baxay. Halkay dowladda Itoobiya ka abuuri lahayd jawi siyaasadeed oo deggan, waxay kordhisay caburinta. Xubnaha Jooxo waa la beegsanayaa, la xidhayaa ama la takoorayaa. Xafiisyada ururka waa la weeraray lana xidhay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa lagu hayaa kantarool, cabsigelin iyo ku xadgudubka xuquuqdooda asaasiga ah. Iyadoo la tixgelinaya xaaladdan, Jooxa waxay qaadan doontaa siyaasad iyo diblomaasiyad cusub oo waafaqsan baahida degdega ee halganka iyo mas'uuliyadda qaran ee ururka saaran. Golaha dhexe waxa uu ansixiyey istiraatiijiyadda wejiga cusub ee halganka. Jowxa waxay xoojin doontaa qaab dhismeedyadeeda, waxayna dardargelin doontaa waxqabadkeeda iyadoo xoojinaysa abaabulka dadka Soomaaliyeed. Ujeeddadeennu waa in shacabka Soomaaliyeed aysan noqon dhibanayaal suga isbeddelada Itoobiya ka dhaca, balse ay noqdaan dad difaacda xuquuqdooda, ilaashada masiirkooda, door muuqdana ka qaata mustaqbalkooda. Dhinaca siyaasadda, Jooxa waxay kordhin doontaa xidhiidhada ay la leedahay hay'adaha caalamiga ee khuseeya sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD, dowladaha dimuqraadiga ah, hay'adaha xuquuqul insaanka iyo isbaahaysiga islaamiga ee caalamiga ah. Ururku wuxuu hubin doonaa in xadgudubyada Ogaadeenaya ka socda iyo jebinta heshiiskii 2018 si joogto ah loogu gudbiyo hay'adaha ay khusayso. Golaha dhexe wuxuu mar kale xaqiijiyey inay Jooxa garab taagan tahay dhammaan qowmiyadaha dulman ee ku nool Itoobiya. Halganka shacabka Soomaaliyeed waxa uu qayb horseeda kaga jiraa halganka ay ummaduhu ku raadinayaan cadaalad, sinaan iyo xaqa ee ka tashiga dhabta ah. Jooxa waxay garabsan doontaa xoogaga dimuqraadiga ah si loo dhiso isbaahaysi ballaadhan oo awood u leh inuu ka hortago kalitalisnimada loona dhiso nidaam siyaasadeed oo cusub oo ku dhisan wadajir iyo sinaanta qowmiyadaha. Iyadoo taas laga duulayo, Jooxa waxay taageertay khariiradda xilliga kala guurka ay ku heshiiyeen xoogaga waaweyn ee mucaaradka. Khariiraddu waxay soo jeedinaysaa waddo dimuqraadi ah oo looga baxo qalalaasaha gudaha Itoobiya, waxaana ay ku talinaysaa in la dhiso golo kala guur ah oo qowmiyadaha oo dhan matala, in la qoro axdi kala guur ah oo ku dhisan nabad, cadaalad, federaal, ka qaybgal iyo xaqa qowmiyadaha ee ay ka tashiga, in la sameeyo maamulka kala guurka oo si cadaalad ku dhisan u matala qowmiyadaha dalka, iyo in la abuuro guddiyo ka shaqeeya nabadda, dhaqaalaha, cadaaladda kala guurka, dib u habeynta dastuurka iyo dib u dhiska. Waxay sidoo kale ku baaqaysaa in la qaado xayiraadaha siyaasadeed, in la dhiso guddiga doorashada ee madaxa bannaan, islamarkaana la abuuro xaalad u fududaynaya doorashooyin xor ah oo hufan. Jooxa waxay ku adkaysanaysaa in iskudagii soo noqnoqday ee dowladda dhexe oo xoog leh lagu dhiso Itoobiya oo mar walba horseeday colaad iyo burbur. Xalka keliya waa kala guur dimuqraadi ah oo xaqiijiya xuquuqda qowmiyadaha oo dhan. Golaha dhexe wuxuu si rasmi u muujinayaa walaaca aad u weyn oo ku saabsan tirakoobkii been abuurka ee dhowaan laga sameeyey deegaanka Soomaalida. Tirakoobayaasha waxaa lagu amray inay qoraan tirooyin lasoo diyaariyey, iyagoo ku xadidaya tuulo kaste ugu badnaan 150 qof, isla markaana u qoraya tiro badan oo xoolo ah oo aan wax salaa lahayn. Deegaano iyo qoysas badan si ula kaca ayaa looga tegey si loo dhimo tirada bulshooyinka aan taageerin xisbiga talada haya. Musuqan siyaasadeed waxa uu ujeedkiisu yahay in la wiiqo matalaadda shacabka Soomaaliyeed, laguna marin habaabiyo qaybsiga kheyraadka, laguna diyaariyo qorshayaal maamul oo lagu kala qaybiyo ummadda Soomaaliyeed. Tani waa xadgudub weyn oo ka dhana xuquuqda iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, Jooxo waxay si adag u cambaareynaysaa go'aanka golaha dhexe ee BB ee lagu amray in 20,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed si qasaba loogu daro ciidanka qaranka Itoobiya si loogu adeegsado dagaalada. Islamarkiiba degmooyinka ayaa lagu amray inay aruuriyaan kumanaan neef oo xoolo ah si loogu sahayo ciidanka dowladda, iyadoo shacabka la ildaran yihiin abaar, sicir barar iyo burbur dhaqaale.
Ku qasbidda qoysaska saboolka ah inay dhiibaan carruurtooda iyo xoolahooda yar ay hantida ka leeyihiin waa ciqaab wadareed iyo dulmi aan la aqbali karin. JWXO waxay caddaynaysaa in shacabka Soomaaliyeed aan loo adeegsan doonin dagaallo aysan iyagu shuqul ku lahayn oo wax dana ugu jirin. Golaha Dhexe wuxuu sidoo kale soo saaray digniino culus oo ku saabsan mashaariicda biyo-xidheennada iyo biyo-leexinta gudaha Itoobiya ka socda, gaar ahaan Oromiya, kuwaasi wax ka beddelay qulqulka dabiiciga ee webiyada togoga iyo ilaha biyaha ee quudiya dhulka Soomaalida. Mashaariicdan waxay saameyn muuqata ku yeesheen socodka biyaha ee gaadha gobollada Faafan, Erar, Shabeelle, Nogob, Afdheer, Liibaan iyo Daawo, kuwaasi oo dhammaantood quudiya nidaamka webiyada Shabeelle iyo Juba, iyadoo wax wada tashi ah, qiimeyn deegaan ama oggolaansho laga helin bulshada ay saameynta ku leeyihiin. Tallaabadan waxay khatar gelinaysaa nolosha xoolo-dhaqatada, amniga cuntada, deegaanka iyo malaayiin Soomaali oo ku tiirsan ilahaasi biyo. JWXO waxay ku baaqaysaa in si degdeg loo joojiyo dhammaan mashaariicda xanibaadda biyaha ee halista ah. JWXO waxay si adag u cambaarinaysaa duulaamada gudaha iyo abuurista colaadaha ee waddo BB. Waxaa si ula kaca loo kicinayaa xiisado u dhexeeya Soomaalida, Oromada iyo Canfarta. Sidoo kale waxaa la abuuraa degmooyin iyo gobollo been abuur ah oo lagu doonayo in lagu kala qaybiyo shacabka, laguna wiiqo awooddooda siyaasadeed iyo xuquuqdooda dhuleed ee taariikhiga ah. JWXO waxay caddaynaysaa in dhulka Soomaaliyeed, midnimada shacabka iyo karaamadooda yihiin waxaan laga tanaasuli karin. Intuu fadhigu socday, Golaha Dhexe wuxuu mar kale ku adkeeyey siday JWXO uga go'an tahay halgan mabda' adag ku dhisan. Ururku wuxuu u taagan yahay cadaalad, karaamo iyo xuquuqda sharciga ee shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, JWXO waxay shacabka Soomaaliyeed u diraysaa fariin cad oo aan mugdi ku jirin. Shacabka Soomaaliyeed keli ma aha, JWXO way midaysan tahay, waxayna la garab taagan tahay dadka, xulafadooda iyo dhammaan kuwa u taagan cadaalad iyo xorriyad, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay ururka ONLF. Dhanka kale, xisbiyada Oromada ayaa warqad u diray madaxweynaha deegaankooda, waxayna kaga dalbadeen in Oromadu ay iskugu timaado shir qaran oo ay kaga tashanayaan arrimo la xidhiidha Oromada. Waxayna ay warqadda ku sheegeen in dhulka Oromadu wajahayo khatar loona baahan yahay in Oromo ahaan ay u tashadaan. Xogo kale ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xisbiyadan ay isku og yihiin in la dhiso dowlad wadaag oo laga hirgeliyo deegaanka Oromada ka hor intaan la gaadhin doorashada. Kulan sanadkii hore ay yeesheen siyaasiyiinta, odayaasha iyo aqoon-yahanka Oromada ayay xoguhu sheegeen in laisku afgartay in dowlad ay mucaaradku qayb ka yihiin laga dhiso deegaanka Oromada, ciidanka jabhadda Oola iyo kuwa deegaanka Oromadana la mideeyo. Waxaad moodaa in Oromada ay doonayso in ay midayso xooggeeda si ay uga hortagto isbedelada ka socda dalka Itoobiya, gaar ahaan dagaalada laga cabsi qabo inay ka dhacaan waqooyiga dalkaasi. Qorshaha nabadda ee Trump ee Gaza ayaa hadda galay wejigii labaad kadib markii uu ansixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo uusan jirin waddan ka hor yimid. Waxay ujeeddadu tahay in la dhiso laba hay'adood oo muhiim ah: guddiga nabadda oo isku dubaridi doona howlaha gargaarka iyo ciidanka xasilinta oo amniga Gaza sugi doona. Kadib cadaadis uga yimid dalalka Carabta, qaraarka Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in Falastiiniyiinta ay mustaqbalka yeelan doonaan dowlad ay iyagu leeyihiin, waxaana arrintaasi taageeray dalal muslimiin u badan oo ay ku jiraan Sacuudiga iyo Turkiga. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa uga mahad celiyey waddamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo ay Soomaaliya ku jirto ansixinta qorshaha nabadda Trump ee Gaza. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qeeladhaan ka soo saartay xaalad culus oo ka soo korortay deegaanadeeda, taas oo ka dhalatay kuleyl daran iyo xaalada abaareed oo ka jira gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland oo shir ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay xaaladaha adag iyo midda nololeed ee ka jira deegaanada maamulka, waxayna warbixin ka dhageysteen guddiyo farsamo oo xog ururin ka soo sameeyey meelaha ay ka jiraan xaaladaha bini'aadanimo. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland oo hadal siiyey warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladda daran ee wajahayso Jubbaland, wuxuuna sheegay in biyo la'aan ay ka jirto inta badan deegaanada maamulka, halkaas oo laga dareemayo kuleyl daran oo saameeyey dadka iyo dunyada. Shirkan waxaan uga hadalnay xaaladda kulul iyo cabsi abaareed iyo roob la'aan ka jirta deegaanada Jubbaland. Arrintaasi waxay abuurtay xaalad adag, taas oo maanta keentay in halkan laiskugu yimaado, ayuu yidhi wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland. Sidoo kale wuxuu ku sii daray waxaa jira biyo la'aan baahsan oo weyn, cunto la'aan iyo xoolihii oo saameyn badan ay ku yeelatay biyo la'aanta. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in xaaladdan adag ay ku sii fidayso deegaanada Jubbaland oo dhan, sida degmooyinka Badhaadhe, Kismaayo, Ceelwaaq, Garbaharey iyo deegaano kale. Deegaano fara badan oo Jubbaland ka mid ah waxaa laga soo sheegayaa culayskan iyo kuleylkan, wuxuuna ifafaalaha abaartu uu ka jira dhammaan deegaanada Jubbaland. Waxaase ugu daran degmooyinka Badhaadhe, xeebaha, Kismaayo, Koonfurteeda iyo waqooyigeeda, ayuu sii raaciyey. Sidaasi oo kale degmada Ceelwaaq ayaa ka mid ah meelaha culayska aadka u weyn uu ka jiro. Degmada Garbaharey ayaa iyaduna ka mid ah iyo Xagar oo Jubbada Hoose ah, ayuu mar kale yidhi wasiirku. Ugu dambeyntii wuxuu baaq culus u diray hay'adaha samafalka iyo deeq-bixiyayaasha uu ka dalbaday inay gurmad bini'aadanimo la soo gaaraan shacabka Jubbaland ee wajahaya xaaladaha adag. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland waxaa muddooyinkii dambe ka jira abaar xooggan oo saameysay dadka iyo dunyada, taasi oo usii dheer tahay cabsi weyn oo laga qabo roob yaraanta. Warbixin xasaasi ah oo daabacay wargees ka soo baxa Israa'il ayaa daaha ka rogtay in hay'ad qarsoodi ah oo Israa'iil ah ay waddo howlgal mugdi ku jiro oo duulimaadyo looga qaadayo dadka Falastiiniyiinta ee ku go'doonsan marinka Gaza, kuwaas oo lasii marinayo garoonka Ramon ee koonfurta Israa'il si loogu daadgurayo dalal shisheeye. Maalintii Khamiista, dowladda Koonfur Afrika ayaa oggolaansho dalkugal fiisa oo ku meel gaar ah siisay 153 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ka soo kicitamay dalka Kenya si ay magangelyo u weydiisaan Koonfur Afrika. Dadkan ayaa markii hore laga hor istaagay inay dalkaas galaan sababo la xiriira dukumentiyadooda safarka oo aan dhammaystirnayn iyo baasaboorradooda oo aynay ku oolin shaabadihii rasmiga ahaa ee bixitaanka. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa sheegay in laamaha sirdoonka ee dalkiisa ay faraha ku hayaan baaritaan la xiriira cidda rasmiga ee ka dambeysa diyaaradda sida gaarka loo soo kireystay ee dadkan ka soo dejisay magaalada Johannesburg. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa digniin culus u dirtay dadka reer Gaza, iyadoo uga digtay shabakadahan ka shaqaynaya inay dadka ka barakiciyaan guryahooda iyagoo u adeegaya danaha Israa'iil. Israa'iil ayaa horey wadahadallo ula yeelatay dalal ay ka mid tahay Koonfurta Suudaan si loogu wareejiyo dadka Falastiiniyiinta ah, arrintaasi oo qayb ka ah qorshaha lagu faarujinayo dhulkooda islamarkaasina shacabka looga raray Gaza si ay si buuxda ugula wareegto Israa'il guud ahaan marinka Gaza. Daawad, haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan sabscribe noo saar, siina sheer garee, like tanaha inaga ilaawin.